Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah saraakiil Itoobiya ka socota oo magaalada Doolow ku sugan. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaana halkaasi laga dareemayaa. Xaalka magaalada Laascaanood wuu degan yahay, waxaana laga warsugayaa dhexdhexaadin Hargeysiya Laascaanood laga dhex wado. Xamse Cabdi Barre si kulul ayuu ula hadlay guddiga tartanka xujayda oo wuxuu yidhi yaanan isbaaro loo dhiganin xujayda Soomaalida.
Dadka Soomaaliyeed ee la yani Ilaahay usii socda ee isbaarada loo dhiganayaa qeyb weyn ka mid a dhibaatada aadka u weyn ee ina soo gaartay ka mid tahay. Dad la gadanayo sidii addoommadii, 200 aniga isii, ana 200 baan leehay.
Sacuudigu wuxuu mamnuucay sanadkan xajka marka lagu jiro in sawirro la iska qaado xaramka magaalada Maka.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Maxamed Abiib Yuusuf oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Somaliland, aadna loogu yaqaano hadallo kulkulul, ayaa laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka. Kaftankiina caawa waxaan idin hayaa: weligaa ma maqashay qoomiyad ragga caloosha weyn ixtiraam weyn u haya oo u yaqaana geesi reerkaasi ka dhashay? Wahagaag, aan ku bilaabay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa yimid saraakiil sarsare oo ka socota wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya. Waxaa hogaaminaya taliyaha howlgelinta militariga Itoobiya. Waxay halkaasi u tageen baa la yidhi sidii loo qorshayn lahaa weerar ciidamo Etoobiyaan ah oo cusub oo dalka imanaya ay ku qaadayaan deegaanada ay Shabaab ka haystaan. Arrinkani waxa uu ka dambeeyey dalab iyo codsi ka yimid dowladda Soomaaliya oo ku saabsan in waddamada deriska ah ciidankooda ay ka qayb qaataan gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wafdiga waxaa ka mid ah Jenaraal Xaaji Tuur oo horay taliyihii Liyu Booliska ee dowlad deegaanka u ahaa, hadeerna ah madaxa howlgelinta militariga ee gobollada bariga Itoobiya. Ciidamo cusub oo Etoobiyaan ah ayaa xuduudda Soomaaliya soo gelaya, waxaana jira ilo lagu kalsoon yahay oo sheegaya in gobollada Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gado qaybo ka mid ah ay ciidamada Itoobiya weerari doonaan. Sidoo kale Kenya iyo Jabuuti ayaa ciidamo cusub laga sugayaa. Wahagaag, Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool xaalkeedu aad buu u degan yahay. Waxaa magaalada laga saaray ciidankii ay isor fadhiyeen ciidamada Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood fariisimada ku leh. Waxaa magaalada loo daayey oo habeenkii roondo ku sameeya ciidan loogu magacdaray ciidanka xasilinta Laascaanood. Dhexdhexaadin xagga Itoobiya laga sugayey ayaa weli laga wardhowrayaa, inkastoo wax isku soo dhowaanshaha aanan la sheegin. Haddana labada dhinac weli way kala fog yihiin, xilli walbana colaaddu way bilaaban kartaa. Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. Haatanna Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si kulul oo weliba hadallo ad adag ah ula hadlay guddiga tartanka xujayda sanadkan shirkadaha qaadaya loo xilsaaray. Xamse Cabdi Barre ayaa si cad afka ugu dhuftay musuq maasuq, wax isdabamarin iyo eex muddaba laga sheegayey arrimaha dhoofinta xujayda Soomaaliya ee dalka Sacuudiga la geeyo.
Dad marka in la yidhaahdo waxaa dhacday dowladaha dariska ah qofku inuu ku xajiyo 1600, annana imsaa ugu dambeysay oo lagu xajinayo 5500 ilaa 6000 in la gaaro qofka Soomaaliga ayuu gaaray. Marka waa isbaaro loo dhiganaya. Marka in qofkii Ilaahay uu soo caabudo xajkii guto ayaa isbaaro loo dhiganayaa. Marka waa sad can sabiili illahi caadi ah oo dadka laga celinaya inay soo cibaadaystaan oo Ilaahay caabudaan ayaa loo diiday. Meelo badan ba kuwana masaajidkii bay noo diideen inaan ku tukanno, oo dadkii waxay dhaheen waa la laynayaa. Kuwana kanayba isbaaro dhigteenba, xajkii bay dadka u diideen oo inay Ilaahay soo caabudaan ayaa iyaguna marka ummad dhinac kasta laga ciqaabay ayay noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaa ka sii daran, waxaa la rabaa xajka in la siyaasadeeyo. Xajku siyaasad ma galo, cibaadadu siyaasad ma gasho, ruknu min arkaan alislaam siyaasad ma geli karo, meel la siyaasadayn kara maaha. Rukn min arkaan alislaam oo salaadii, shahaadateynkii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajka Siyaasad ma geli karaan, lama siyaasadayn karo, lama kooxayn karo, lama guruubayn karo, ma noqonayo hebel iyo hebele hebel iyo waxaas ma aha. Waxaa la rabaa xajka dadka muslimiinta ah in loo fududeeyo, waxaa la rabaa in Ilaahay loogu dhowaado, waxaa la rabaa in lagu cibaadaysto oo janno lagu galo oo deedna dadka loo khidmeeyaa la rabaa. Markaynu u tagno dadka xajka jooga ee muslimiinta ah, cuntayna la daba cararaan, ajri ayagoo ka raba, annana shilin kala hadh iyo cadaab iyo inta ka dhufso ayaan annagana la daba soconaa dadka.
Wahgaag, inta aanan ka bixin wararka Sacuudiga ku saabsan, wasaaradda diinta iyo awqaafta Sacuudiga ayaa amaro cusub soo rogtay oo waxay sheegaysaa in sanadkan xajka markii la gaaro wax sawiro ah aan xujayda loo ogolaan doonin intay xaramka ku sugan yihiin inay iska qaadaan amaba ay duubaan. Yaasiin Maxamed Barqadle ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wasaaradda Xajka iyo Cumrada Boqortooyada Sacuudiga ayaa soo saartay awaamir ay duldhigtay xujayda sanadkan, kaasoo ah inaynan sawir isaga qaadi karin gudaha labada masjid ee xaramka. Dhinaca kale, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa sheegtay in awaamirtan ay u hoggaansamaan dhammaan xujayda iman doonta sanadkan xajka. Bayaankan oo lagu sheegay in si joogto ah loo mamnuucay in sawir la isaga qaado gudaha labada masjid ee xaramka ayadoo lagu guda jiro gudashada xajka ama cumrada. Sidoo kale, wasaaradda ayaa intaa ku dartay in tallaabo laga qaadi doono cid walba oo dhegaha ka furaysata arrinkan, ayadoo lagala wareegi doono dhammaan agabka ay wax ku duubayaan ama ay isku sawirayaan. Badanaa waxaa dhacda in dadka xajka ama cumrada joogo ay sawirro isaga soo qaadaan, qaarkoodna ay iska soo duubaan ayagoo u duceynaya ummadda Islaamka. Balse taas waxay meesha ka bixi doontaa wixii ka dambeeya sanadkan markuu dhaqan galo amarkan.
Wahagaag, Maxamed Abiib Yuusuf, xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland, ayaa fadhiga baarlamaanka maanta laga saaray. Warqadna waa uu qoray guddoonka golaha shacabka Somaliland oo fadhiyada kalfadhigan looga mamnuucayo. Maxamed Abiib waxaa lagu yaqaanaa hadallo cadcad oo taagtaagan iyo inuu mar walba isagoo xamaasadaysan golaha ka dhex hadlo. Waxa uu ka tirsan yahay Maxamed Abiib xisbiga mucaaradka ee Waddani. Maanta markii uu dhacayay buuqa ninkaasi looga saaray fadhiga golaha ayaa xaalku sidan uu ahaa.
Maxamed Abiib ha laga saaro. Warme askarigii golaha ka bax. Maxamedow, ka bax golaha, golaha ka bax. Mudanayaal fadhiista. Golaha ka bax Maxamed Abiib. Askar Yuusuf ka saar Maxamed Abiib golaha. Maxamed Abiib golaha ka saara. Askarti meeday? Ka bax golaha Maxamedow. Mudane xildhibaan, golaha dabadda uga bax. Xildhibaan dabadda gala, xildhibaan dabadda saara, saara.
Wahagaag, ugu dambayntiina, weligaa ma maqashay daawade qowmiyad idil oo ragga caloosha waaweyn ixtiraam weyn u haya? Waa sheeko cajiib ah, yaanan idinka diline aan idinku soo dhaweeyo Yaasiin Barqadle oo sheekadaasi inoo faaqida.
Marka la joogo qabiilka Buudi, caloosha weyn waa waxa keliya uu ku hamiyey qof walba oo rag ah oo ka tirsan qabiilkaas. Qabiilkan oo ku nool dalka Itoobiya ayaa dhigta xaflad sanadle ah, taasoo loo gaar yeelo tartanka caloosha oo qoys waliba uu soo dirsado mid u tartamo. Balse inta la gaarin tartanka, reer kasta waxa uu diyaariyaa tartamahooda. Halyeyga nasiibka badan ee u tartami doono ayaa qabiil waliba waxa uu ku karantiilaa guri gooni u ah muddo 6 bilood ah. Muddadaas waxaa cunno looga dhigaa dhiigga lo'da iyo caanaheeda oo la isku qasay si ay calooshu u weynaato. Tartamaha ayaa lagu qasbaa inuu saacad waliba cabo alaabtaas isku qasanka ah, taasoo keeni doonto inuu noqdo midka ugu caloosha weyn. Muddadaas looma ogolaan doono inuu ka baxo guriga, xitaa inuu dumar la haasaawo, sababtoo ah waxaa loo diyaarinayaa tartan adag oo caloosha ah. Markii la gaaro maalinka tartanka, qoys waliba waxay fagaaraha usoo diraan halyeygii ay muddada diyaarinayeen si uu guusha u keeno gurigooda. Waxay kusoo dhaashaan korkiisa oo idil dambas iyo dhoobo, waxa uuna goobta tartanka soo gaaraa Isagoo caloosha taagaya. Sidoo kale goobta waxaa soo gaara garsoorayaasha iyo odayaal dhaqameedyada qabiilada oo caleemo saari doona guulaystaha tartanka oo loo aqoonsan doono weligii halyeyga qabiilka Buudi. Sidoo kale guulaystaha waxaa lagu abaalmariyaa inuu guursado gabar walba uu farta ku fiiqo, taasoo ka tirsan qabiilkaas, xitaa haddii xaasaskiisa ay kor u dhaafayaan 100 xaas. Dabaaldegyo ayaa ka bilowda xaafadda guulaystaha caloosha weyn, ayagoo aaminsan in caanaha iyo dhiigga lo'dooda ay ka fiican yihiin kuwa qoysaska kale, maadaama ay caloosha weyn soo saareen. Laakiin midka caataha ah ee aan lahayn caloosha weyn waa midka ugu nasiibka xun marka la joogo qabiilka Buudi. Xitaa ma helo gabar uu guursado, maadaama uusan lahayn qurux iyo calool weyn.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, anigu Catoosh baan ahay, Elfis baa farsameeyey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.